Saraakiil u horkacayay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay ka sugootiyeen boqolaal askari oo tababar lagu qaaday dalka Turkiga. Ciidanka uu ka tirsanaa ururka 10aad ee guutada 18aad ee Gorgor ayaa tababar ciidanimo kusoo qaadan doona dalka Turkiga, iyagoo marka ay dalka dib ugu soo laabtaan ku biiri doona ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ciidamada sugootiye ayaa sheegay inay yihiin kuwo loogu baahan yahay inay dalkooda wax usoo bartaan, islamarkaana ay difaacaan qaranka Soomaaliya. Waxa uu kula dardaarmay inay noqdaan kuwa ka fog isticmaalka balwadda, isagoo u rajeeyay inuu Alle si nabad ahi ku geeyo, si nabad ahna kusoo celiyo dalkooda. Sidoo kalena looga baahan yahay inay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda wax kusoo kordhiya. Dowladda Soomaaliya ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay waxay dalka Turkiga kusoo tababartay ciidamo aada u fara badan, balse aysan weli ku guuleysan inay la wareegaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, gaar ahaan amniga guud ee dalka. Inkastoo ay jirto nabadgelyo hadda lagu naaloon karo oo ka jirta caasimadda iyo gobolada qaar.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha Diseembar, waan halkan ku sagoontiyeynay ama ku sagoontiyeynaa cutubyo ka tirsan ururka 10aad ee guutada 18aad ee Gorgor. Waxaan halkan dhowr kelmadood oo isugu jira dardaaran iyo duco u gudbinaynaa ama u gudbinahayaa ciidanka maanta baxaya. Waxaan leenahay Ilaahay haydin soo nabad celiyo, safar salaama, Ilaahay haydin nabadgeeyo. Waxaad u baxdeen waa dalkiinna, waxaad aaddeen waa waxbarasho. Waxbarashadu waxay daawo u tahay maskaxda, qalbiga, jirka. Waxay kalsooni siisaa qofka si uu isaga celiyo cadowgiisa. Waxaannu u baahannahay shaqsi dalkan u dhaartay, u dhintay, magaca Ilaahay u maray. Magaca Ilaahay aad u marteen kow asaga inaad Ilaahay inaad caabuddaan oo salaaddiisa iyo waajibaadkiisa uu idin faray aad ka soo baxdaan. Kadibna wixii aad ku dhaarateen oo ah dalkiinna inaad daacad u noqotaan oo difaacdaan, insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo inaad ku dadaashaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin soo nabad celiyo. Waxaan idinkala dardaarmahayaa balwad inaynaadan baran, si aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo tababarkiinnuba anfac u yeesho. Waa inaad noqotaan askari dishibiliin leh, waa inaad noqotaan askari Waddani ah oo Soomaali ah, waa inaad ku soo kordhisaan ciidamada tababar, waa inaad magaca Gorgor oo raggii idinka horreeyey ay meel gaarsiiyeen adinkuna aad meel kale gaarsiisaan. Gorgor wuxuu ka mid yahay ciidamada shacabka Soomaaliyeed ay ku diirsadaan, ay jecel yihiin, waddankooda u dhinta. Intii dhimatay oo magacaas ku dhimatay, intii dhimatay oo Ilaahay dartii u dhimatay waddankooda difaacayana Allah u naxariisto. Adinkana waxaan idin rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo waddankiinna inaad nabad ugu soo noqotaan, adinka oo diyaar u ah dalkiinna iyo dadkiinna inaad difaacdaan. Dalkiinna iyo dadkiinnu adinkaa u dhashay, adinkaa wiilal u ah, adinkaa askar u ah, adinkaa u dhaartay, adinkaa Soomaali u ah. Ereyga Soomaalinimadu waa erey muhima. Adduun walba wuxuu leeyahay magac uu ku hirto, uu ku dhaarto oo uu difaacdo. Soomaalinimada iyo calanku iyo ciidda iyo diintu waa astaan u gaar ah dalkeenna iyo dadkeenna. Adinkaana wiilal u ah, adinkaana u tababartay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.